Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, riyadaani walaalo badan baa isoo weydiiyey munaasabadin laga yaaba inaan joogno ee dadka qaarkoodna macnooyin kala duwan ay ka bixiyaan, oo ah haddaan ku riyoodo bisha Ramadaan ii macnee maxayse ka dhigan tahay Ramadaanka lagu riyoodo ama soomka lagu riyoodo Ramadaan. Marka koowaad ama marka hore waxaan idin leeyahay dhammaantiin Ramadaan kariim, Ramadaan mubaarak. Ilaahay cimriga iyo da'da iyo waqtiga ha inoo barakeeyo si sannado badan oo noogu soo noqnoqdo Ramadaanka oo si aan uga faa'iidaysano. Waa bil barakooyin saa u dhex yaallaan, faa'iidooyin adduunyaya mid aakhiray sidaa u dhex yaallaan oo u dhex tuman yihiin. Waa fursad Ilaahayna siiyey. Ramadaan waa waqtiga aad yacni bedeli lahayd noloshaadii hore, dhinaca horu socodkii wanaaggana u bedeli lahayd. Ramadaan waa xilligaad burburin lahayd dembiyadii aad soo kasbanaysay bilihii ka horreeyey, waayo bilaha lama mid ahan. Ilaahay baa si gooniya u karaameeyey. Walidaalika Ramadaan lagu magacaabay Ramadaan. Ramadaan macnihiisuna waxa weeye marka la fasirayo min aramdi baa laga keena, waxa weeye burburin kulaylka. Yacni markay qoraxda kulushahay oo bacaadku kulul yahay, cagagubyaa la dhahaa ama Soomaaliya qaarka sidaasi dhahaa. Yacni Ramadaanku waxay gubaysaa dembiyadaadii, way tiraysaa, way baaba'inaysaa. Habeen kasta Ilaahay baa jalla jalaaluhu dad naarta mutaystay ama ku qornaa buugga ahlunaarka Ilaahay ka tiraya, cafinaya, saamaxaya. Waa birtii saamaxaadda, waa birtii bishii iscafinta. Ilaahay hana saamaxo dhammaanteen. Annaguna kuwa yani waxaan ka tabanayna Ilaahay hanaga dhigo kuwa saamaxa, kuwa ayaguna wax naga tabanayana Ilaahay ka dhigo kuwa ayaguna na saamaxa. Dhammaantiin saanu noqonno kuwa waddadii rasuulka uga dhintay si fiican u qaada. Haddaan ugu soo aad u soo noqdo barnaamijka ama qodobka miiska noo saaran oo ah riyada fasirka. Marka hore aan idin xasuusiyo horta bejkaygan gaarka ah ee halka kan yacni aan barnaamijta rabay inaan kugu soo gudbiyo fasirka riyooyinka ayaan si toosa uga bilaabi doonaa biidni illaahi, iyo la talinta iyo su'aal iyo jawaab. Sidaa horeyba idinkugu sheegay haddana idinkugu soo celinayo, barnaamijtaas saddexda ah ayaa inta badan barnaamijta halkaan idinkugu soo gudbin doono CF insha Allahu tacaala uu ku dul wareegaya biidni illaahi. Aadna waa ud mahadsantihiin la socodkiina wanaagsan iyo sidaad khayrka iyo wanaagga noola faafinaysaan oo mar walbaa noo garab taagan tihiin. Ilaahay ha idinka abaalmariyo. Adinkaa mudan kuwa loo mahad celiya, adinkaa mudan kuwa la ammaano, adinkaa mudan wax walboo khayra inay helaan, adinkaa mar walba mudan walaalayaal. La'aantiin maana shaqayn lahayn, la'aantiin baaritaan maana samayn lahayn, la'aantiin dhiirigelin maana heli lahayn, la'aantiin horsocod maana heli lahayn. Ilaahay idinkiis inta naga maqanayo horsocodkaana waa heli doonaa hadduu Ilaahay ama Rabbigayn idmo. Jawaabta markaanuu soo noqdo oo ah riyada lagu riyoodo Ramadaanka, macaani iyo fasir kala duwan bay leedahay oo culummada riyooyinka fasiray iyo dadka ku xeel dheerta iyo baarayaasha arrinkaasi cilmiga ule ku fasiray. Laakiin marka hore guud ahaan waa khayr iyo bishaaro Ramadaanka lagu riyoodo. Marka waxaa hoos u sii daadegaynaa sidaad ugu riyootid iyo qaabku yahay Ramadaanka aad ku riyootay ama sidaad ugu riyootay. Qofka ku riyooda inuu bil Ramadaan ku dhex jiro waxaa lagu fasiray inay ka macno tahay yacni miciisadii kor u kacaysa iyo xaaladdu ciriiri noqonaysa. Dhinaca kale, riyada lagu riyoodo Ramadaanka iyo bisha Ramadaan ama bisha soom waxay tustaa qofka ku riyooday inay diintiisu hagaagsan tahay, ciriiriganuu ka bixi doono, farajna u imaan doono iyo deeq Rabbi. Qofka ku riyooda Ramadaan haddana uu ciidayo, yacni ciiddii ay la socoto, waxaa jira arrinuu ka shakisan yahay, laakiin dhabteeda iyo xaqiiqdeeda uu heli doono. Baryahana hawsha soo baxday ama haweeneyda ninkeeda ka shakisan, insha Allahu taala xaqiiqdaa soo bixi doonta labada dhinacba. Ninka sidoo kale, saaxiibkii sidoo kale, saaxiibadeed sidoo kale, shaqada sidoo kale, arrin baa shaki kaaga jira, arrinkaasna yaqiintiisa aad heli doontaa. Waa haddaad ku riyootay Ramadaan iyo ciiddiisii oo is wata. Dhinaca kale, qofka ku riyooda inuu Ramadaankii uu soomanaa kas u afuray iyo cududaar la'aan, waa qof fududaysanaya calaamaadka Ilaahay iyo shacaa'irtay Rabbi.
Inuu toobad keena ama inuu istikfaar Ilaahay weydiisto, salaada sunanka badiyo iyo istikfaartana aad bay muhiim u tahay ama ugu fiican tahay. Dhinaca kale weeye, qofka xaqiiq ahaan ugu riyooda inuu Ramadaan ku dhex jiro, maalmihii ka tegay inuu rabo inuu soo qalleeya, sidaa uu ku riyooday, biidn Ilaahay irsaaqa deg deg uu heli doonaa, meel uusan ka filayn ayuuna ka heli doonaa Ilaahay idinkiis. Aad iyo aad baad umahadsantay. Ilahay irsaaqadda hanoo waasiciyo, fikirka iyo aqoontana hanoo ballaariyo, si aan uga baxno qolalka mugdiga iyo ciriiriga hoose, oo markaasi aan u baxno bannaanka waasica ah ee ah cilmiga iyo aqoonta iyo horusocodka Ilahay idinkiis. Inaad jawaabahaasi wax ka fahamteen ama aad ka faa'iideen waa filaynaa. Ciddii ku riyootay inahaasaynu sheegnay ama qayb ka mid ama mid ka mid ah, hoosta iyo communitigu noogu soo qori karaa si aan u ogaano si aad noola socotid iyo jiritaankaada. Qofkii intaana sheegin ku riyooday Ramadaan qaab kale ugu riyoodayna uu nala wadaagi karaa, si aan jawaabaha dambe ee soo wadna aan ugu soo darno riyooyinkana insha Allahu tacaala si toosa iyo barnaamijta kale halkaan CF ayaad ugala socon doontaa. Meelaad joogtidba ku sugno xafidka Ilaahay iyo ilaaladiisa. Muuqaal kale iyo barnaamij kale iyo fariin kale intaan ku kulmayno, kani halkaasi haynoo joogo. Wabilaahi towfiiq.